Halkan oo ah xarunta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhis ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa, taas oo khusaysa curiyaasha ay ka kooban yihiin biyaha moosaxooyinka ah ee warshadaha dalka gudahiisa lagu soo saaro, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dr Axmed Xuseen Ciise oo ah la taliyaha shaybaadhka wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey cilmi baadhistan ay soo saareen.
Marka sida wasiirkuba sheegay, waqti yaroo kooban aynu isu qabanno, guddi aynu u saarro iyada iyo wixii kaleba, arrintaa iyo wixii kaleba aynu guddi maantaba u saarro. Wakaaladuhu, shirkaduhuna deg deg ha u howlgalaan siday arrintaa u hagaajin lahaayeen, waayo caafimaadka dadkeenna ee aynu arkayno, waxyaabaha aynu maanta soo dhignay dhibaatooyinkooda qaarna arki mayno, wax la hubana maaha, daliil uma hayno, laakiinse dhinaca microbiologyga daliilkiina waynu haynaa, waanaynu ognay, waanaynu hubnaa. Markaa taa aynu markiiba ku dhaqaaqno, sidaa ugu dhaqsa badan aynu samayno guddidaa uu wasiirku soo jeediyey.
Maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa si qoto dheer u dul istaagay faa'iidada muddadii ay qaadatay iyo waxyaabaha ka soo baxay cilmi baadhistaasi, waxaanu yidhi:
Shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa waa hay-ad qaranku leeyahay, dee wasaaradaha ku shaqada lena ay ka warhayaan, waxna ku taraan, runtii taageeraanna una adeegaysa. Maaha mid macaash iyo magac yaroo soke lagu raadinayo, waa mid ujeedadiisu tahay in baahiyaha dalkan ka jira wax ka taro. Runtii ilaa intii la aasaasayna kaalin muuqata kaga jiray howlaha qaranka. Marka laga hayo biyaha iminka wakaaladda biyuhu soo saarto, qaybo ka mida magaalada Hargeysa soo gaadha, waa la baadhaa. Marka la baadho waa la daweeyaa, mararkay u baahdaan kaloriinta si joogtaa baa loogu daraa. Arrintaana way ka warhayaan oo qeyb bay ka yihiin wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda biyuhuba, oo Nakruma waa ninka soo qaada kaloriinta oo halkan jooga, fayadhowrkii gobolka ah, isaga laftiisa marka tiimku ay kusoo darayaan la jooga. Markaa si joogtaabaa loo daweeyaa biyahaas. Dadka qaar baa odhan ayaa su-aalaha isweydiiyaan tahay: "Waar biyo ma haynee, maxaad baadhaysaa?" Waa su-aal meesha qabata. Biyo ma haynee, dadka aan helin biyaha qasbadu, waa su-aal ay dow leeyihiin inayna weydiiyaan, xaqna noogu leeyihiin inaan ka jawaabno. Laakiin ujeeddadu waxay tahay maanta wakaaladu biyo ma wada siiso mujtamaca reer Hargeysa, laakiin mujtamaca reer Hargeysa dee biyo way wada cabaan, amba ha kusoo gaadho booyadda, amba ha kusoo gaadho nidaamka moyosaxadaba ha kusoo gaadho. Laakiin waajibka sharcigeena saaran wuxuu yahay biyaha aad cabayso ee caafimaadkaaga saameynta dadban iyo tatoosanba ku leh inaan hubino oon kula ogaano tayada biyahaas, kalsoonidaana aanu ku siino, ciddii biyaha keenaysana inta wanaagsanna lagu celiyo, inta u baahan sixitaankana laga wada shaqeeyo. Biyaha maysaxooyinka soo saaray, sidaa Dr Axmed Xuseen Ciise uu inoogu soo bandhigayay waxyaabihii kasoo baxay cilmi baadhistan uu sameeyey shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, waa biyo ku jira levelkii amba heerkii dee la ogolaa biyaha ku habboon cabitaanka, amba ha dejiso hay-adda caafimaadka adduunku, amba heerar kale dalka u yaalla ha noqdaan, amba kuwa bariga Afrikaba ha noqdaan, waa kuwo ku jira. Laakiin ujeeddadu ahayd macdanaha ka hooseeya biyahaas ee markii la baadhay la ogaaday inay hooseeyaan, amba waxyaabaha kale ka soo baxay sida dhinaca maxaa dhahdaa bakteriyaadka amba maxaa dhahdaa microbiologyga, in laga wada shaqeeyo, la iskaga yimaado, la wada saxo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadaha biyuhu siday usoo ajiibeen. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradaha horumarinta caafimaadka, biyaha iyo komishanka dhowrista tayada qaranka in si buuxda arrinta looga wada shaqeeyo. Waxyaabaha wan wanaagsan ee qaran ahaan inoo hirgalay haddii aan la wada hareer istaagin, dee wixii noo socon maayaan, maalinba wax wanaagsan baa inaga xumaanaya.
Afhayeenka ururka warshadaha Mahdi Maxamed Cumar oo isna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey cilmi baadhistan ay samaysay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, gaar ahaan shaybaadhka wakaaladda biyuhu.
Runtii waxaan u fadhinaa un inaynu tayadii biyaha aynu wanaajinno, oo awalna shirkaduhu horena u wanaajin jireen. Dee laababay leeyihiin shirkaduhu, maaha runtii wax dee biyo inta meel laga soo qaado malaa. Dad baa waxaa fahansanay in dee caagadun lagu shubo. Horena way jirtay laabaa jiray, shirkad kastaba laabay leeyihiin runtii, laakiin tan waa mid qaran oo guud oo laysugu yimid oo in la eega ah. Waxa weeyaan waxaanu anagu shirkad ahaan aanu diyaar u nahay in aanu sidii biyaha amba cuntooyinka amba yacni waxyaabaha kale imanaya ee laabka loo saarayo in aanu diyaar u nahay, horena aanu diyaar u hayn, horena aanu dee aanu uga shaqayn jirnay muxuu ahaay arrimahaas. Waayo waxaynu ognahay in caafimaadku uu qaali yahay, in laga sii shaqeeyo
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Marxalado badan bay soo muxuu ahaa mareen, sida horeba loo sheegay. Warshadaha biyaha soo saara marxalado badan iyo isbeddel badan baa jira. Annaguna aanu u soo saarnay guidancesyada, halbeegyada, standarada. Wax maalin quran lagu gaari karaya mahe, waa system dhan oo isku xidhan, waayo hubinta tayadu waa infrastructure dhan oo dhammaystiran, mas-uuliyaddana ay xukuumaddu leedahay, waajibaadka ama buuxintana shuruudahaasi ay leeyihiin ciddii ka ganacsata shay kasta, ama ha warshadayso ama dalka ha kusoo dejiso. Marka waxaanu idinku bushaaraynaynaa warbixintan cilmi baadhistan inay horta mid aada iyo aada muhiim ah u tahay, inay tahay mid stakeholderska miiskan wada fadhiya oo dhan ee ay khusayso aanu ku dhaqmayno haddii Ilaahay ka dhigo, si warbixintaa warbixinta ka dambaysa aynu u wada fadhiisano dhammaanteen halkan, innaga oo arkayna in biyihii, ama ha noqdaan kuwa lasoo caagadeeyo ama ha noqdaan kuwa kale qasabadaha la cabayo, ay waafaqsan yihiin muxuu ahaa heertayeedkii ama standardkii inoo yaallay ee kii Somaliland oo ah mid muxuu ahaa ku salaysan ka caalamiga ah.
Talooyin bay soo bixiyeen khubaradu. Talooyinkan waanu ku raacsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay in talooyinkaa in la fuliyo ay u baahan tahay waqti, ay u baahan tahay farsamo, ay u baahan tahay talo. Marka annagu waxaan soo jeedinay wasiir ahaan in guddi farsamo loo saaro oo wasaaradaha iyo hay-adda tayada iyo wakaaladda biyaha iyo khubaradii iyo shirkadihii biyuhu ay isaga yimaadaan. Afar shay la isla ego: kow, warbixintu maxay sheegaysaa? Labo, maxaa tallaabooyin la qaadi karaa imiga? Tallaabada waxa ka horeysa saameynta ay yeelan karaan xogta ka soo baxday warbixinta iyo cilmi baadhistu. Iyo saddex, maxaa tallaabooyin la qaadi karaa iyo tallaabooyinkaas loo kala horreysiinaya.
Wixii aynu halkaa kaga hadalnay eenu isweydiinay inaynu kusoo ururno, inaynu guddi u saarno. Guddidaana waxaan filayaa inta ay khusaysee mas-uuliyiinta isdhex carari mayne ayaa iskaga iman doona haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan ballana qabsan doona. Marka guddi farsamo oo aqoonteeda leh waxaaynu ka hadlayno aynu arrintaa u saaraynaa si aynu u waafajino wax dee dhaqan gala oo socda oo sharci noo noqdo oo la dabaqo oo ku talagal yeesha inuu noqdo.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland cilmi baadhis lagu sameeyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo sida loo sameeyo biyaha mawasaxooyinka ee lagu farsameeyo gudaha dalka. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.